Sida ay ku waramayaan dadka ku sugan magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in colaad uu hurinayo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolkaasi, kaasi oo la sheegay in uu iska horkeenayo beelaha ku dhaqan degmadaasi. Xiisadan oo salka ku haysa dhul ku yaala degmadaasi ayaa maalintii shalay soo bilaabatay, iyadoona maanta isku beddeshay in markaasi laba maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiistaan goobta lasku haysto. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in guddoomiyahan waawaantii muddooyinkii dambe socotay uu markaasi ka dhiga adeegay, islamarkaana uu samaystay maleeshiyaha dadka deegaanka dhibaato u geysanaya. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay u dhexaysaa laba qabiil oo markaasi la sheegay inay wada degaan degmadaasi, islamarkaana dadka deegaanka la sheegay inay isku hub aruursanayaan. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa walaac xooggan waxay ka muujiyeen dadka deegaanka, waxay sheegeen in maleeshiyaad uu samaystay, islamarkaana dadka deegaanka uu iska horkeenayo. Maleeshiyaadkaasi waxay sameeyeen burburin ay ku sameeyeen beer ku taalla duleedka magaaladaasi, islamarkaana la sheegay in ay lahaayeen dad kale, halkaasi oo ka dhalatay xiisad culus. Xiisadan maanta laga dareemay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo 2 bilood ka hor halkaasi lagu heshiisiiyey laba ka mid ah beelaha dega degmada Diinsoor, kuwaasi oo isu geystay khasaare aad u xooggan. Laakiin xiisadan hadda soo cusboonaatay ayaa haddana ah weji kale oo markaasi abuuraysa colaad hor leh oo markaasi la sheegay inuu ka dambeeyo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilo xoogaal ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka burburinta sameeyey uu markaasi gadaal ka riixayo guddoomiyaha degmada Diinsoor, waxaana la sheegay in odayaasha labada dhinac ay maalintii shalay ahayd ay isku yimaadeen, islamarkaana la isfahmi waayey. Hase yeeshee, dadka kale ee degmada ku dhaqan ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Diinsoor uu markaasi maalinba beel uu ku hubeynayo maleeshiyaadka isagoo maamulo, islamarkaana magaalada ay u degi leedahay. Saraakiisha ku dhaqan magaaladaasi ayaa guddoomiyaha ugu baaqay inuu markaasi ka foojignaado dhibaatada uu ku hayo dadka deegaanka. Saraakiisha ku sugan magaalada Diinsoor ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciddii tallaabo qaada ay markaasi ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama amniga magaaladaasi iyaga ay gacanta ku hayaan. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay ka amar diideen saraakiisha ku sugan magaalada Diinsoor, maadaama halkaasi amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada militariga. Sidoo kale, wararka waxa ay sheegayaan in ciidamadii ku jiray Daraawiishta Koonfur Galbeed ay la kala safteen maleeshiyaadka markaasi ee isku hor fadhiyay gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Burburintan ay sameeyeen maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay u suurtageli weyday kadib markii beelihii halkaasi ku sugnaa ee ka carooday burburinta ay hub qaateen, islamarkaana arrintaasi culays weyn ay ku noqotay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Guddoomiyahan ayaa sidan oo kale waxaa hore uga cabinayay mid ka mid ah beelaha ku dhaqan degmadaasi oo colaad xooggan la galay maleeshiyaadka uu maamulo guddoomiyaha degmada Diinsoor. Si kastaba ha ahaatee, colaadda degmada Diinsoor ayaa soo cusboonaatay iyadoo 2 bilood ka hor lagu heshiisiyey beelaha halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in guddoomiyahan uu yahay hurinta colaadda koowaad ee degmada ka taagan, maadaama dadka deegaanka uu iska hor keenayo, islamarkaana waxay ku baaqeen ama maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqeen in arrintan ay soo fargeliyaan inta aysan xaaladda xumaanin.